Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadka ummadda Soomaaliyeed way ku jeclaayeen, laakiin maanta waxaa kaa muuqata oo aada caddaysatay waxaan lagaa filayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan islahaa Ismaaciil Cumar Geelle ma kala xigto, laakiin waxaa la yidhi nin baa la yidhi rag iyo dumarka kee badan baa la yidhi. Waxaa la yidhi marka inta maqasho lagu daro dumarkaa badan. Marka waxaan ku ogeysiinayaa intee colaad laguu qaaday oo shacabka Soomaaliyeed nuskii colaad kuu qaaday, adiguna aada muujisay. Ta kale, hubka aad soo dhiibayso ee aad ka soo dejinayso Taiwan ee aad u soo dhiibayso Somaliland, Jabuuti ahaana aad ku soo qaadayso, waxaanu ku furanaynaa taa beebashiil qoriga la yidhaahdo. Ogow, nimankii Africa oo aad og tahay 52 dowladooda ee dalkii ugu horreeyey ee Ingiriisku xilligii gumaysigu uu diyaarado ku soo weeraraanu nahay. Ballan waxaan kaa qaadayaa hubka aad Taiwan ka soo dejiso ee aad tidhaahdo Jabuuti baa le Somaliland u soo gudbiso, ballan waxaan kaa qaadaya intaanu furanno inaanu kuu soo dhiibno. Godobna waanu kugu haynaa adiga. Annagu shacabka reer Jabuuti waa walaaladayo, waa wadaadaday leeyihiin, culimay leeyihiin, dad waxgaraday leeyihiin. Shacabka Jabuuti waxba nooma geysan, laakiin adigu maanta waxaad noqotay nin oo roona ah baanu kuu naqaanay, laakiin waxaad noqotay nin Jibriil Abakora baad noqotay. Wuxuu yidhi Sooraan Jawaan nin la odhan jiray, Jawaan nin la yidhaahdo, anigu cidaan islaanta ahayn waxba kama maqlo. Hubka aad soo dhiibayso ee Taiwan ka soo qaadayso ee Jabuuti ahaan ku soo qaadayso ee Soomaali ahaan u soo dejinayso, ballan waxaanu ku qaadanaa inaan beebashiiltaan ku furano kuu soo dhiibno. Ta kale, waxaa la yidhi nin baa nin itaal yar buu ahaayo dhuuban, waxba maanta kaala hadhi maayo kaftanka ah. Islaan buuran oo xoog weyn buu qabay. Islaantiibaa buu dilaayo. Maantii dambe waxay go'aansatay inay ninka iska celiso. Iyadoo dee go'aansatay inay ninka iska celiso, maantii dambe maago daf bay is yidhaahdeenoo markaasay markay artay waa nina bay artay inuu ku xoog weyn yahay, xiniyaha qabaystiri, markaasay qoodhaa ku dhigtay. Markuu xanuunsaday buu yidhi, naa go'i maayo adigu ha isku dheerayn, go'i maayo adigu ha isku dheerayn. Colaadda aada waddo adigu shaksi ahaantaadu waxba ku yeeli maysa dadka aad ku waddo, waxba adigu qabiil magaf ku dhufan maaye, dadka aad ku waddo waxba ku yeeli maysid mudane madaxweyne, laakiin adigu colaadda ha isku fogeyn oo colaadda ha isku dheerayn. Maanta da' baa tahay oo da'daad joogto waad aragtaa, intaasoo culimo ah baa maanta haddii tii Alla kuu timaado Ilaahow u naxariiso odhanaya, odhan lahaa, Ilaahow u naxariiso odhan lahaa. Laakiin maanta intaasoo malaayiin oo qof ban xitaa caawa haddaad dhimato Ilaah u naxariiso odhanayn. Oo waxaad muujisay dad walaala ah oo aad madaxweynahoodii tahay oo odaygoodii tahay oo Soomaaliyeed baad kala xigsanaysaa. Taana muslimkuna wuu kuugu cadhoonayaa, Ilaahayna wuu kuugu cadhoonayaa. Nimankii oo roonana waxaan leeyahay ee wadaadada ahaa, ee culimmada lahaa, ee gabdhaha lahaa, ee walaaladay ahaa, war Ilaah baa kugu dhaashee, ninkan waxa uu ku jiro maanta odaygii waxaana ka filayn buu galay, ka qabta. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin oo Soomaali ah. Haddaad Farmaajona jecleed, Xasan Sheekh Maxamuudna jecleed, annagu Xasan Sheekh Maxamuudna waa jecelahay oo odaygayagii, Farmaajona waa jecelahay oo odaygayagii, waa madaxweynayaasheedii. Midna waan kuu sheegayaa, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, dee reerkaad colaadinayso maaha, reerkaad colaadinayso maaha. Beesha caalamkana waxaan uu sheegaynaa, Maraykanku waa isagaa maanta United Nationkiya hubka laga soo iibinayo Taiwan Laga soo qaadayo Taiwan ee Jabuuti ahaan lagu soo qaadayo, dee beesha caalamkaanuu sheegaynaa, Taiwanna u turjuma, waxaan leenahay dee arrintaasaa.
Maanta shalay maanta dabkoodi yaa dansan, berrina waa dansan yahay, saa dambena waa dansan yahay. Muhiimadda in iyaga la siiya ahayd markay dadkaasi ay yimaadaan amnigii hadda yaraaba hoobiye dhacayayba.
Ninka dhalinyarta ah ordi kara iyo qofka oo xanuunsan iyo qofka da'da ah uma kala baxsano, kala wareeg unbuwa, kala wareeg.
Inaan soo gaaro waddooyinka qaar lafteeda ayaa waxa ay qaadatay inaan soo lugeyna aniga iyo kameramankayga. Saad arkaysaan waddooyinka hareeraheeda dadkii oo dhan waa lugeynayaan, haween, dhalinyaro, raggii iyo weliba odayaashii ayaa si siman u wada lugeynaya. Waxaana xiran dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho inta muhiimka ah. Xirnaanshahan waxay timid kadib markii shirka qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika iyo madaxda Soomaaliya ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi looga hadlayaa arrimaha amniga Soomaaliya iyo dagaalka Al-Shabaab ay kula jirta dowladda Soomaaliya. Waxaa jira xirnaanshaha waddooyinka dadku ay sida siman ay u saameysay, waxaa ka mid ah dadka da'da ah, dad xanuunsan iyo weliba haweenka iyagu qaarkood laga yaabo in maanta ay fool yihiin. Waxaana qaar ka mid ah dadka iyagu ay saameysay xirnaanshaha waddooyinka aan la dhex qaadi doonaa microfoonka telefishinka Somali Cable, inagoona weydiin doonaa.
Ninka dhalinyarta ah ordi kara iyo qofka oo xanuunsan iyo qofka da'da ah iyo qofka dadku mogtahay class classaa la kala yahay, uma kala baxsano, kala wareeg unbuwa, kala wareeg. Mid kaloo ah waxaa jirta meelaha qaar jidka dabka markaa fiirisid dhaqdhaqaaqa dadka ayaan la ogoleen.
In yaroo kooban unbaa furan. Marka dadkii muruqmaalka ahaa maanta oo kale dabkoodii ayaa dansan. Markii ay sidaan oo kale dad ajaaniib shisheeye ee waddanku ay imaanayso in waddooyinka la xiro, aniga fikrad ahaan ma aaminsani in la xiro, waayo taas shacabka Soomaaliya ayaa ku dhib qabo oo danyarta haddana usii badan.
Dowladda raaligelin bixisa laakiin
Dowladda hadday raaligelin bixisa, haddee ma iyagaa dabka u shidaaya maanta oo kale? Maanta shalay maanta dabkoodi yaa dansan, berrina waa dansan yahay, saa dambena waa dansan yahay. Marka dhaqaalana ma haystaan.
way
Marka qofka noocaas oo shacabka oo danyarta ah in muhiimadda in iyaga la siiya ahayd markay dadkaasi ay yimaadaan amnigii hadda yaraaba hoobiye dhacayayba.
fariinta ugu dambeyso tala ahaan aad u jeedin lahayd dowladda maxay ahayd?
Tala ahaan dowladda waxaan u jeedinayaa maalinka ay wufuuddu ay timaado, ay xarumoodu ay tagto, meeshay ku shirayaan ay tagaan, waddooyinka in shacabka loo fasaxo.
Hay aada
Waayo waxaa arkaysaa dadda aan socon karin inay maanta ay lugaynayaan, carruurtii ay lugaynayaan, suuqyadiina uusan furnayn.
way aada mahadsantahay. Hay aada.
Marka xukuumadda waxaan leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed shacabkooda ha u daneeyaan.
Wallaahi runta marka loo hadlo, rooti raadiska dhibaato galaya bes. Yacni dadka dad mujtamaca marka la fiiriyo, 90% waxaan dhihi karaa shimbir camal waaye, yoomiyad waaye, waa sheeke Yemen alyom alyomka aqalqiil galaya macnaha marka maaragtay isgooshka. Laakiin mar kasta waxaa la fiiriyaa danta waxa la huraayo iyo waxa loo huraayo ha.
Goobihii waxbarashada, caafimaadka, ama haddii ay ahaan lahayd suuqyadii ganacsiga ama dadka u dukaamo tegi jiray, intaba in caqabad weyn ay saaka haysato. Haddana sidaasay tahay, meesha kama marno marxaladda keentay, ilaa wax baa qasbay in waddooyinkan ay xirmaan. Waxa maanta loo fadhiyana waxay tahay sidii cudurkii jiray ama sanooyin badan dalkeenna haystay loo soo dhammaystiri lahaa ama loo soo gabagabayn lahaa ayaa saaka loo fadhiyaa.
Waxaa la isweydiinayaa ilaa iyo inta ay laga maarmi doono in wafuud ka imaanaysa dalal kale loo xira waddooyinka, taasi oo dhib badan ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho.